Tartan loo qabtay ardayda dugsiyada hoose dhexe Alhuda ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Tartankaasi oo ahaa mid sare loogu qaadayo tayada waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee hoostaga hay-adda Alhuda. Furitaanka tartankani oo ay kasoo qayb galeen maamulka sare hay-adda Alhuda iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Alhuda, iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe iyo weliba ardayda tartankani loo qabtay ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa tartankan iyo ujeedada looga gol leeyahay ka hadlay Cabdi Ismaaciil Yuusuf oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee Alhuda.
Sidaynu sanadkii dhawaaba koobka u qaadnay, midho dhalkii barnaamijkani wuxuu ahaa al Somaliland oo dhan marka laysku geeyo waxa arday u fadhiya ay hadda waa Somaliland oo dhan, dacal ilaa ka dacal, waxa u fadhiistay arday imtixaan marka laysku geeyo kii ugu sarreeyey Somaliland oo dhan wuxuu noqday arday ka mid ah ardaydii dugsiyada Alhuda. Taasina waa midho dhalkii sanadkii dhow aynu ku helnay. Sanadkana waxaynu doonaynaa inaynu 10-ka arday hadday ugu yaraato aynu 9 yeelano. Inamada iyo habluhu iskuulku tusaale ahaan oo kale, hadduu iskuul Ibnuqayim iyo Aljamaal hadday wada tartamayaan, inamadoodu iyo hablahoodu way wada tartamayaan. Macnaheedu waxa weeyaan inamadu waa tartan gaara, habluhuna waa tartan gaara, laakiin waa hal iskuulun. Macnihi marka la idhaha iskuul tusaale ahaan oo kale group B waxa ku wada jira labadaa iskuul. Labadaa iskuul inamadooda iyo hablahoogu markay wada yimaadaan iyagunbaa wada ciyaaraya, markay baxaana iyagunbaa wada ciyaaraya. Waa laba tartan, laakiin labadaa iskuulun dhex maraya. Inamaduna gaar bay u tartamayaan, habluhuna gaar bay u tartamayaan. Wixii aan ilaaweyna.
Dhinacoodana waxaa tartankani ka hadlay maamulayaasha dugsiyada sare ee Alhuda iyo Aljamaal ee hay-adda Alhuda.
Xidhiirkeennu waxaan u malaynayaa maanta laga bilaabo inuu sii wanaagsanaado ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Kolley waxaan aada ugu mahadnaqayaa dugsiyada Aljamaal hoose dhexe iyo kasaraba.
Three-ga Alhuda iyo three-ga Aljamaal waa walaalayne, iyagana in tartan dhex maro. Two-ga Alhuda iyo two-ga Aljamaalle in tartan dhex maro.
Waxa uu iyaguna munaasabadan furitaanka tartanka loo qabtay dugsiyada hoose dhexe ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee tartankani loo qabtay.
Barnaamijkeenu kole waa walaalayn iyo isbarasho. Dugsiyadii hoosena intii badnayd waa lasoo qaato, teeramkii dambea lagu jiraa, dugsi saraa loo sii socda. Maxadkii dugsiga sarena waa la isku wadi karaa. Intaa malaa cid hore tidhi may jirine, laakiin adigoo dugsigaaga sare dhigta amba kaaga hoose dhigtaad maxadkana tegi kartaa.
Dhammaan ardayda guul ayaan u rajaynayaa, waa inay dadaalaan.
Oo arday cusub baad baranaysaa oo walaalkaabuu noqonaya, oo beritoole markaad halkan ka tagtaan idinka ayaa meel iskugu imanaya, idinka ayaa isku jaamacad noqonaya.
Cid weli noo soo tallowdo dooxa nooga soo tallowday ma hayno. Marka taana waa inaan sanadkan insha Allahu idinka helno oo waxa weeyaan aad soo tallowdaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Saaxiibaday maamulayaasha waa kuwan halkan jooga, inkastoon ugu yarahay anugu, haddana waxa weeyeen dee waan isku awood sheegan doonaa, laakiin awoodda lagu dagaalamaya waa maxay? Dee feedhiya maaha, xagga waa aqoon weeye.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna ka hadlay furitaanka tartankani loo qabtay dugsiyada hoose dhexe ee Alhuda madaxa fulinta ee hay-adda Alhuda Cabdinaasir Iid Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, gudoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Alhuda, una dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in tartan noocan oo kalea loo qabto dugsiyada hoostaga dalada Alhuda.
Su-aalaha tartanka lagu keenayaa waa duruustii aad dhiganayseen iyo muqararaadkii aad ku dhiganayseen dugsiyada. Waxaa sidaa looga dhigayna in aydaan markaasi ilaawin wixii laydiin dhigay, maskaxdiinnana markaasi ay ku soo noqnoqoto. Marka la yidhaha tartan baad ku gelaysaan ee aad ku celcelisaan eed akhriskii badisaan, in arrintaasi ay keento in markaa aqoontiinnii ay kobocdo, fahamkii aad u lahaydeen wixii aad baranayseenna uu kor noqdo.
Dugsi walba waxaa loogu imanayaa gurigiisa, waa lagula tartamayaa. Dugsigaagaa lagugu imanayaa, dugsigii kalaa bartaa kugula tartamaya, adna waad ka daba tegaysaa oo halkiisaad kula tartamaysaa. Marka halkan waxaa laga sheegay tartankii bartan ka dhacay dugsiga Alhuda Primary Alhuda inuu qaatay xidigihii bartan aanu ku bixinay, labadii xidigood iyaga ayaa qaatay. Waxaa kaloo iyadana halkan laga sheegay imtixaanaadkii la wada galay toddobadii ugu sarreeyey dugsiga Rayaan inuu qaatay, saddexdii kalena Aljamaal iyo Ibnuqayim inay kala qaybsadeen.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Ariel, Hargeysa.